Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta meel walba joogtaan, kusoo dhawaada mawduuca maanta. Waxaan uga hadlaynaa wadanka ku yaala galbeedka Afrika ee lagu magacaabo Burkina Faso, kaas uu hogaamiyo madaxweynaha dhalinyarada ah ee Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ayaa la wareegay sanad 2 sano ka hor in laga joogo dalkaasi, kadib markii dhibaatooyin badan ay ka dhasheen oo maciishadii iyo wax walba ay isbedeli waayeen. Ayaa afgembiye dhacay laba jeer oo asagoo xilka kula wareegay madaxweynaha dhalinyarada ee dalkaas. Dalkaas ayaa waxaa ka sabri lahaa dalka Faransiiska oo hore u gumaystay gumaystihii hore ee Faransiiska, kaas oo ciidamo badan ka joogeen. Kadib waxaa dib looga saaray ciidamada dalkaasi, waxaana ka saaray madaxweynaha dhalinyarada ah ee dalkaas hogaamiyey ee Ibrahim Traore, kaas oo u arkay inay ciidamadaasi dhibaato ku yihiin dadka reer Burkina Faso iyo dalka labadaba. Burkina Faso ayaa waxaa ka dhoofsan jiray dalka Faransiiska macdan aad u tiro badan, kaas uu dalkiisa korontooyinka uga dhali jiray sida macdanta kala duwan. Hase ahaatee macdantaas dib ayuu u waayay dalka Faransiiska, wuxuuna ka sabri waayay dalka Burkina Faso, kaas oo ahamiyad weyn ugu fadhiyay. Hase ahaatee madaxweynaha dhalinyarada ah ee dalkaas hogaamiyo Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa gaashaanka u daruuray, sheegayna dalkaasi inaysan uusan iib ahayn, macdantiisuna aysan iib ahayn, uuna qiimo kasta ay ugu kacdo uu dalkaasi waardiyi doono kana difaaci doono kuwii hore ugu dheera dalkaasi. Ibrahim Traore ayaa mar dhow wuxuu soo saaray baabuurta ku shaqeysa korontada, kaas oo lama filaan ku noqotay wadamanka reer galbeedka oo wadamanka Afrika aan wax horumar u ogoleyn. Hase ahaatee Burkina Faso ayaa shaashadaha adduunka qabsatay. Madaxweynaha dalka hogaamiya Burkina Faso, Ibrahim Traore, ayaa shaashadaha caalamka kasoo muuqday, kaas oo si la yaab leh dardar lena ku horumariyay dalkiisa, waxbarashadiina free uga dhigay dadkaasi, waxyaabo badanna u qabtay iyo caafimaadka. Hase ahaatee wadamanka reer galbeedka ayaa isku dayaya in ay mar uun ka takhalusaan ama si uun u dhibaatay madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso, si ay gacanta ugu dhigaan dalkaasi, macdantiisa iyo kheyraadkiisana u qaataan. Hase ahaatee dadka reer Burkina Faso way ka daaleen arrimahaasi. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibrahim Traore, na isha ayuu ku hayaa waxa ay sameyn doonaan. Asbuucyadii lasoo dhaafay waxa uu ka badbaaday isku dayo dil oo taxane ah. Hase ahaatee kii ugu dambeeyay ayaa ugu daray, kaas oo lagu qabtay laba qof ciidamo militari ah oo abaabulayay dhibaato inay ku khaarijiyaan rabaan madaxweynaha dalkaasi uguna takhalusaan si ay dalka gacanta ugu dhigaan. Hase ahaatee gacanta ayaa lagu dhigay shabakadihii isku xiraay ee dalkaasi inay ka howlgalaan rabaan. Wuxuuna sheegay dalka Ivory Coast ee xuduudda leh dalkaasi inay soo dhex mareen wadanka Faransiiska iyo kuwa kale ee caawinayay ee reer galbeedka. Faransiiska ayaa hadda isku dayaya inuu dalka Ivory Coast usoo maro dalka Burkina Faso si uu uga dhibaateeyo, kaas oo ciidamo ay ka joogaan waa dalka Ivory Coast. Hase ahaatee madaxweynaha dalkaasi iyo dadka reer Burkina Faso mar walba waxay isha ku hayaan Burkina Faso. Haddii ay ka guuleysto dhibaatooyinka ay u maleegayaan wadamada reer galbeedka, wuxuu noqon doonaa dalka Afrika ee ugu horeeya wax soo saarka. Madaxweynaha dalkaas Ibrahim Traore waxa uu dhowr jeer sheegay in aysan Burkina Faso aysan naqan deeq bixiyaal. Burkina Faso waxay noqon doontaa deeq bixiyaal, ayuu dhowr jeer ku celceliyay. Hase ahaatee hadda sida ay ku socoto Burkina Faso, haddii aysan joogsan, waxay noqon doontaa mustaqbalka deeq bixiyaasha Afrika. Waa hubaal taasu. Madaxweynaha dalka Burkina Faso wuxuu isku dayayaa inuu dalkiisa sare u qaado, halka wadamada Afrika qaarkood ay gacmaha u hoorsadaan dalal shisheeye oo dadkooda ay canshuuro bixiyaan, canshuurihii dalka bixiyeena in la siiyo rabaan, ayagoo dalkooda ka soo saari kara kheyraad.